Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Saaka waa Isniin, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad sanada 2019. Barnaamijka waxaa wadajir idinkugu daadihin doona Axmed Cali Kaahiye iyo anigoo ah Marin Janaqow Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka qayb galay ama hadal ka jeediyey shirka madaxda Midowga Afrika ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia ayaa ugu baaqay madaxda dalalkaasi Afrika inay qaataan siyaasad waxtar u leh qaxootiga. Barnaamijka ayaad kula socon doontaa.
Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gudoomiyey shirka tubta horumarinta dhaqaalaha, kaas oo lagu qabtay xarunta wasaaradda ganacsiga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland xalay waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub, kuwa oo markaa uu maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa sidii uu usoo dhammaystiri lahaa ama uu magacaabi lahaa golo wasiiro. Barnaamijka ayaad kula socon doontaan magacaabista xukuumadda dowlad goboleedka Puntland.
Wasaaradda gaadiidka oo dhaqan gelinaysa shuruucda badqabka gaadiidka iyo nabadgelyada wadooyinka.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena Saaka iyo Dunida qayb ka noqon doona. Waxyaabaha nagu soo kordhay iyo xubnihii joogtada ahaa qayb ay kasii noqon doonaan sidoo kale. Hase yeeshee aanu ku horumarino oo barnaamijka ku daahfurano warka kooban oo uu nala socodsiiyo Cali Cabdulqaadir Cali Michael oo isudiya wararka ku sugan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka kooban ee 9-ka subaxnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa sidii loo soo saari lahaa kheyraadka dalka iyadoo la marayo shuruucda dalka u taaliyo xeerarka caalamiga ahi. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal xoogan ugu jirto sidii loo soo saari lahaa kheyraadka dabiiciga ee dalka uu leeyahay. Waxaana wasiirka uu sheegay in arrintana loo marayo shuruucda dalka uu leeyahay iyo xeerarka caalamiga ahi. Isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Britain faahfaahin ka siinaya shirkii arrimaha shidaalka Soomaaliya ee ka dhacay magaalada London ee xarunta dalka Britain lana soo gebagabeeyey, ayuu Cabdirashiid Maxamed Axmed waxa uu xusay in ahamiyadda shirkaasi ahayd in la isku wareysto macluumaadka baaritaanada ah lagu sameeyey Soomaaliya ee ku aadan shidaalka, shirkadaha arrintaasi danaynayana loo bandhigo. Wasiirka ayaa xusay in shirka laga faafiyey macluumaad aan sax ahayn, balse xaqiiqdu ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in si hufan loogu wada kalsoonaan karo in loo maro geedi socod shidaal baarista iyo soo saarista dalka intuba. Golaha wasiiradaha dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay saqdhexe lagu dhawaaqay, iyadoo madaxweyne Deni uu liiskiisa golaha wasiirada uu si rasmi ugu dhawaaqay xalay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xili dambe oo xalay waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Puntland. Golaha wasiirada oo ka kooban 8 wasiir, 21 wasiir ku-xigeeno iyo 9 wasiir dowle ayaa waxay isugu jireen siyaasiyiin deegaankaasi xilal horey uga soo qabtay iyo rag cusub oo siyaasadda kusoo biiray. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowlad goboleedka Puntland ayaa loo magacaabay Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde, halka wasiirka amnigana loo magacaabay Cabdisamed Maxamed Galan oo gobolka Bari kasoo noqday guddoomiye, kana mid ahaa musharaxiintii doorashadii 8 Janwari ee Puntland ka dhacday. Haatana warkii dunida. Midowda Afrika ayaa dadaal ugu jira sidii ay xal ugu raadin lahaayeen mushkiladaha gaamuray ee ka taagan wadanka Libiya. Dalalka ku bahoobay Midowda Afrika ayaa xal nabadeed u raadinaya dalka Libiya oo colaadii ka jirtay tan iyo markii ay burburtay dowladdii uu hogaaminayay Mucaamir al Khadaafi 2011-kii, markii la riday xukunkii Khadaafi uu hayay, waxaana xukunkaasi uu soo shaqeynayay muddo 40 sano. Guddoomiyaha Midowda Afrika Muse Faki oo ka hadlayay arrimaha la xiriira wadanka Libiya ee shir madaxeedkooda 32aad madaxda qaaradda Afrika uga socda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa xusay in ahamiyad weyn la siin doono sidii loo dejin lahaa Libiya xaaladeedii siyaasadeed oo cakiran iyo colaadaha halkaasi ka jira. Waxaana uu sheegay in wax badan dadaal xoogan ay ku bixin doonaan sidii la isaga kaashan lahaa, ayna markaasi isaga kaashan doonaan dalalka Carabta, Afrika.
Iyo si looga hortago qulqulka dadka Afrikaanka ee kusii qulqulaya qaaradda Yurub. Waxa uu sidoo kale iclaamiyey shir heer caalami ah oo arrimaha Libiya looga hadlayo, kaasi oo ay ka wada qaybgeli doonaan dhammaan daneeyayaasha xaaladda dalka Libiya si looga wada xaajoodo wadadii lagu heli lahaa geedi socodka nabadda ee wadanka Libiya in muddaa dhibaato ay ka jirto. Daawadayaal, warkii kooban telefishinka qaranka Soomaaliya waa inaga inta. Haatana ayin ku duwa mar kale barnaamijka Saaka iyo Dunida ee TV-ga qaranka Soomaaliya, Maryan Janaqow iyo Axmed Cali Kaahiye.
Hagaag daawadayaal, halkaasi aanu kaga soo gudubno warka kooban oo nala socodsiinaya Cali Cabdulqaadir Cali Michael oo sidii wararka SNTV haatan ku sugan. Halkaa markaan kaga soo gudubno barnaamijka ayaan sii daafuran doonaa aanu qodobadiisii markaa aan idinkugu talagalnay aad la socon doontaan oo markaasi xogo badan oo aad u baahan tahay ay ku jiraan dibadda iyo gudaha intaba waad ka boga doontaan. Mar inay barqa wanaagsan.
Wanaagsan Kaahiye.
Barnaamijka dabcan qodobka ugu horreeya soo qaadanayna wuxuu noqonaa
Madaxweynaha. Qodobka ugu horeeya Kaahiye soo qaadanaya wuxuu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ugu baaqay madaxda Afrika in ay ka qayb qaataan siyaasad waxtar u leh qaxootiga.
Waa inay qaataan go'aano waxtar u leh qaxootiga. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa uu ka qayb gelayaa shirka ama uu ka qayb galaba shir madaxeedkii Midowga Afrika ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia, halkaasoo xarun u ah Midowga Afrika. Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka shir madaxeedka Midowga Afrika oo sanadka diiradda lagu saaray arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha Afrika. Waxaana uu sheegay in madaxda looga baahan yahay in ay la yimaadaan go'aano iyo siyaasado waxtar u leh qaxootiga iyo barakacyaasha qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay labadii sano ee lasoo dhaafay ku howlaneyd sidii xal waara loogu heli lahaa qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliyeed, balse waxa uu adkeeyey in caqabadaha haatan ka jira qaaraddu ay muhiim u tahay in lagu wajaho siyaasad iyo mashruuc mid ah oo xal waara u noqon kara dhibaatooyinka haysta qaxootiga iyo barakacyaasha. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaanu ka shaqaynay qorshe qaran oo xal waara loogu raadinayo qaxootiga iyo barakacyaasha, kaasi oo waafaqsan qorshaha heer gobol ee qaaradda iyo caalamka intaba, ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa usoo jeediyey shirkan in dalalka qaaradda Afrika ay qaxootiga u fududeeyaan isu socodka, fursadaha shaqo, waxbarashada iyo sidoo kale shatiyada ganacsiga iyo qaxootiga u yeeshaan. Waa inay markaasi qaxootigu u yeeshaan wax soo saar una horumariyaan markaasi noloshooda iyo xirfadahooda. Baahi weyn ayaa loo qabaa in qaxootiga la siiyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa, xaqa lahaanshiyaha dhulka iyo sidoo kale inay shaqo raadsan karaan, ganacsi abuurtaan, fursadna u helaan adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, loona fududeeyo helidda dhammaan waraaqaha iyo sharciyada lagama maarmaanka u ah si qaxootiga loogu suurto geliyo in ay horumar sameeyaan, si sharaf lehna ay markaasi ugu dhex noolaadaan dalalka iyo bulshooyinka ay martida u yihiin, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay madaxda ka qayb galaysa shirka inay qaataan siyaasad muhiim ah oo wax loogu qabanayo qaxootiga faraha badan ee qaaradda Afrika dhex eegaaga.
Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay golihiisa wasiirada ee cusub. Golaha wasiirada ee la magacaabay ayaa waxaa intooda badan yihiin wajiyo cusub oo ka duwan wasiiradii hore ee maamulkaasi. Madaxweynaha oo ku dhawaaqayana waxaa kamid ah hadaladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland, xeer madaxweyne lambar 01 February 10 2019, kuna saabsan magacaabidda xubnaha cusub ee golaha xukuumadda dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad faradiisa shanaad, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo xulashada golaha xukuumadda dowladda Puntland oo aqoon, karti iyo waayo aragnimo u leh xilka loo egmaday, markuu garowsaday shaqada baaxadda weyn ee shacabka Puntland ka sugaya xukuumadda cusub, wuxuu xeeriyey magacaabidda xubnaha cusub ee golaha xukuumadda dowladda Puntland oo ka kooban Wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, waxayna kala yihiin sidaan: Golaha wasiirada: Cadaaladda iyo arrimaha diinta, Cawli Sheekh Xaamud. Lambar 2, arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Lambar 3, wasiirka amniga iyo dhiidha aarta, Cabdisamed Maxamed Galan. Lambar 4, wasiirka maaliyadda, Xasan Shire Abgaal. Lambar 5, wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdiqafaar Cilmi Xaangi. Lambar 6, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdulaahi Maxamed Xasan. Lambar 7, wasiirka caafimaadka, Doctor Jaamac Faarax Xasan. Lambar 8, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, Axmed Bashiir Muuse. Lambar 9, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino. Lambar 10, wasiirka howlaha guud iyo garoommada, Xuseen Cismaan Ugadoor Gabili. Lambar 11, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska, Aamino Cismaan Xaaji Jaamac. Lambar 12, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska, Cali Xasan Axmed Sabaarey. Lambar 13, wasiirka xanaanada xoolaha, Siciid Cismaan Aadan Fisigis. Lambar 14, wasiirka deegaanka, beeraha iyo waraabka, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid. Lambar 15, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga, Cabdulaahi Cabdi Xirsi. Lambar 16, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Faarax Maxamuud Cawaash. Lambar 17, wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, Jaamac Faarax Muuse. Lambar 18, wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan. Haddana waxaan gelaynaa wasiir ku-xigeenada. Lambar 1, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo arrimaha diinta, Doctor Maxamed Cali Faarax. Lambar 2, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda, Cabdiweli Mire Xirsi iyo Maxamed Musadaq Maxamed. Lambar 3, wasiir ku-xigeenka amniga iyo DDR-ta, Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Lambar 4, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, Cumar Xasan Fiqi iyo Yaasiin Ibraahim Ciise. Lambar 5, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, Yaasiin Mire Maxamuud. Lambar 6, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare, Mukhtaar Maxamuud Xasan Jayte. Lambar 7, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi. Lambar 8, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, Maxamed Xuseen Xaashi. Lambar 9, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda, Yaasiin Cartan Maxamed. Lambar 10, wasiir ku-xigeenka hawada, wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada, Sucaad Saalax Nuur. Lambar 11, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo horumarinta qoyska, Saharo Cabdi Xirsi. Lambar 12, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska, Cabdisalaam Xaaji Siciid Faarax. Lambar 13, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, Cabdiweli Seed Cilmi. Lambar 14, wasiir ku-xigeenka deegaanka, beeraha iyo waraabka, Maxamed Xasan Ciise iyo Faa'iso Cali Ismaaciil. Lambar 15, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga, Mustafa Daahir Aadan. Lambar 16, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud. Lambar 16, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud. Lambar 17, wasiir ku-xigeenka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi. Lambar 18, wasiir ku-xigeenka tamarta, macdanta iyo biyaha, Maxamed Bashiir Cabdulaahi. Wasiiru dowlayaasha: wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo arrimaha dastuurka, Saalax Xabiib Jaamac. Lambar 2, Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Maxamed Axmed Kulan. Lambar 3, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdulqaadir Cismaan. Lambar 4, wasiiru dowlaha qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim. Lambar 5, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Xasan Rooble. Lambar 6, wasiiru dowlaha caafimaadka Sayid Cumar Guuleed. Lambar 7, wasiiru dowlaha duulista hawada iyo garoommada Maxamed Xasan Killi. Lambar 8, wasiiru dowlaha deegaanka, beeraha iyo waraabka Cabdirashiid Cali Geelle. Lambar 9, wasiiru dowlaha kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cabdiqani Geelle Maxamuud. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu saxiixo madaxweynuhu dowladda Puntland, waana uu saxiixay Doctor Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa hagaag daawadayaal, afhayeen u hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayuu ahaa oo ku dhawaaqayay golaha wasiirada ee madaxweynuhu uu habeenkii xalay ahaa kaga dhawaaqay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihii hore ayaan ku guda jirnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shirka tubta, waa shirka tubta horumarinta dhaqaalaha ah oo lagu qabtay xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka. Waa markii ugu horreysay oo tubtan kulankeeda lagu qabto meel ka baxsan xafiiska ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, waxaana diiradda lagu saaray horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga dalka. Warbixin ayaa waxaa nooga diyaarisay wariyahayaga Nasro Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadle ee tubta amniga iyo cadaaladda oo lagu qabtay xarunta wasaaradda amniga gudaha, ka oo looga hadlay dhammaystirka habraaca cusub ee maamulka iyo maaliyadda ciidanka, qaab dhismeedka ciidanka sugaya goobaha la filayo inay ka qabsoomaan doorashooyinka, halka ay marayso diiwaangelinta ciidanka iyo qorshaha xaquuqda ay ku helayaan ciidanka howlgabka ah, naafada iyo agoontooda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa shirka ka sheegay in hadafyada guud ee tubta amniga iyo cadaaladda uu yahay in dalka laga hirgeliyo hay-ada amni iyo cadaaladeed oo aada u hagaagsan, islamarkaana leh xasilooni siyaasadeed, sharci iyo hanaan maamul oo saxan oo xaqiijin kara himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Himilooyinka tubta amniga iyo cadaaladda waxaa qayb ka ah dib u habaynta iyo horumarinta awoodaha hay-adaha amniga qaranka, maamulidda xilliga kala guurka ee ciidanka qaranku ay kula wareegayaan amniga guud ee dalka, iyo isku xirnaan habaysan oo lagu dhaqangelin karo dhammaan qorshayaashaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isla maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee tubta horumarinta dhaqaalaha oo lagu qabtay xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalayaasha shirka u sheegay in hoggaanka dalka ay ka go'an tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhaqangelinta qorshaha deymaha looga cafinayo dalka, sare u qaadidda dakhliga gudaha iyo dhiirigelinta ganacsiga xorta ah. Waxa uuna ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada halbeegyada kule tubta inay mas-uuliyad gaara iska saaraan qabashada howlaha kaga aadan himilooyinka iyo ajandayaasha tubta horumarinta dhaqaalaha. Waxaa ugu horeeya in guul laga gaaro dhaqangelinta barnaamijka hay-adda lacagta adduunka ay kula soconayso hadafyada iyo siyaasadda maaliyadeed ee dalka, in sare loo qaado dakhliga gudaha si looga maarmo kaalmo dibadda ah, iyo in la hormariyo hay-adaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka, awoodeynta qaybaha wax soo saarka dalka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, wasiirka waa shirka ra-isul wasaaraha dalku shir guddoominayay ee tubta horumarinta arrimaha bulshada. Halkaas aanu kaga soo gudubno barnaamijkii Saaka iyo Dunida ayaan daawaday weli ku guda jirnaa, qaybihiisii hore ayaadna daawanaysaan, xubno kalena waa inoo soo socdaan ee mar kale soo dhawaada. Maxaa noogu xiga?
Waxaa inoo xiga wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqan gelinaysa shuruucda badqabka gaadiidka iyo nabadgelyada wadooyinka. Cali Gacal Gaabow, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa si weyn uga hadlay sharciyadan in ay tahay in la dhaqan geliyo si loo ilaaliyo badqabka gaadiidka iyo nabadgelyada wadooyinka.
Walaalkeenna ee ka socda maamulka gobolkana si gaaraan uga codsanaynaa inuu messagekeenna uu qaado. Runtii maanta Waa dalka waa ka wada warhaynaa, marxaladda aan ku jirnana waa tixgelinaynaa, laakiin bal inaan isku dayno inaan wax ka bedelno habdhaqanka gaadiidka ee caasimadda ugu yaraan maanta. Qorshahaynu magaalada caasimadda kaliya maaha, waxaan wadnaa qorshooyin badan. Waxaa hadda process noo ah midaynta diiwaangelinta gaadiidka dalka, midaynta laysimada, midaynta taarigooyinka. Waxaasoo dhan waa qorshe wasaaradda gaadiidka ay u degsan oo aan rabno inaan hirgelinno insha Allah, sida aan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadduba ay ku wada heshiiyeen wasiirada, oo aan haysanno qorshahaas inaan fulinno 2019. Marka messagekaynu waxa waaye wada shaqaynta, wada shaqayntaasoo ah bal inaan isku dayno inaan wax bedelno. Maanta duruufta taagan iyo caqabadaha taagan waa wax muuqda waay. Runtii 2007dii ayaa la bilaabay diiwaangelinta gaadiidka. Marxalado kala duwanay soo martay, waxbaana isbedelay runtii. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago database oo walaalkayna uu hadaayay ka dhawaajiyey. Database aan leenahay, rikoorka gaadiidka waa haynaa, waana la sheergarayn doonaa, waana horena waa ula sheergaraynay hay-adaha ay khusayso. Insha Allah haddii Ilaahay idmana waxaan rajaynaynaa inaan horay update ugu samaynoon waxyaalaha ka dhiman dhammaystirno saacadahaas soo dhow. Runtii aadaan idinkaga mahad celinayaa. Shirkadaha MOT-ga ma ahan shirkado loo xulay inay monopoly iyo culays dadka ku soo kordhiyaan. Qof kasta oo muwaadinah oo Soomaaliya oo leh tayada lagu samayn karo hubinta bidqabka baabuurka, waxaan rabnaa inaan u xaqiijinno inuu u furan tahay inuu adeeggaa qabto. Kaliya annaga waajibaadkii iyo shuruudihii loogu talagalay ayaan marsiinaynaa. Marka uu shuruudahaa soo buuxiyo oo hay-adaha ku shaqada leh uu ka soo qaato sharciyadii looga baahnay, sidaasoo kale shaqada loo baahan yahay ayuu uu qabanaya asaguna. Waxaan rabaa haddaaye ma xusin, waxaa nala joogay nootayooyinka xubno ka socda. Runtii annaga nootayooyinka nala shaqeeya way badan yihiin, laakiin yacni culayska maanta aan rabno inaan wax ka bedelno qayb ka mida shaqada nootayooyinka ka mid a. Haddaaye maanan xusin, nootayooyinka waxa waaye dibu eegisaan ku samaynaynaa nootayooyinka nala shaqeeya. Xogtii loo baahnay ma rikoor gareeyaan, baaristii iyo hubintii loo baahnay inta aysan wareejinta soo samayn ma sameeyaan, dukumiintiga laga keeno sax ma yahay. Waxaasoo dhan waxay noogu jirtaa qorshaha. Haddaaye waa notiskaas waa hilmaamo. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa inaan annagoo isku duuban wax qaban doonno, ku guulaysan doonno inaan wax habayno. Ganacsatada gaadiidka soo dega aaday noola shaqeeyaan, kuwa gaadiidka xamuulkana aaday noola shaqeeyaan. Annaguna saan u malaynayno culays korka kama saarno wasaarad ahaan, culays korka kama saarno markaan leenahay annagu ma gacmaysanno. Waa waddanka waxaa laga saari waayey in dadka shacabkaa si kala duwan loo gacmaysto. Annaga waxaan ka soo hor jeednaa wax kasta oo nidaamka aan waafaqsanayn in la tirtiraan rabnaa. Waxaan ku boorinaynaa marka dalladda gaadiidka xamuulka, guddiga ganacsiga gaadiidka soo dega, nootayooyinka, dalladda midnimo ee barashada baabuurta inay si siman adeegaas shacabka loo qabanayo ay ugu qabtaan. Culaysyada dadku ay dareemayaanna Sida loo xallin karo loo xalliyo. Runtii dadkayna culayska saaran waa wada dareemaynaa. Maanta dalka waa dal baaba'san, aan rabno inaan horumar iyo dib u dhis iyo nolol abuurno. Haddaynaan annaga isu naxariisanna, Ilaahayba noo naxariisan maayo. Marka dadka adeega loo idmaday ee hay-adaha brivatka oo nala shaqeeya, waxaan rabnaa inay dadka shacabka ah oo adeega loo khidmaynayo oo shaqadaas loo qabanayo inay sida ugu habboon, sida ugu dhow, sida ugu naxariista badan in maaragtay servicekaas loo qabto. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo kambaniyada iyo ciidanka ilaalinta canshuuraha madaxdooda, waxaa lagama maarmaana inaan diyaarinno workshop, yacni iyo maamulka gobolka naftiisa inaan workshop diyaarinno. Maxaa yeelay hay-adaha haddayna laysfahamsiin, haddaan hay-adaha wada shaqayntale laysfahamsiin, shaqadaasu ma naqanayso mid lagu guulaysto. Marka maanta waxaan bilownay, horena hay-adaha qaar waa u wada shaqaynaynay. Waxaan aad ugu faraxsannahaa maanta shirkeenna inay nagala soo qayb galaan maamulka gobolka Banaadir. Waa soo dhowaynaynaa. Wax badanaana wasaarad ahaan iyo booliiska iyo maamulka gobolka haddaan isla shaqayno ayaa la gaari karaa. Waa ku mahadsan tihiin. Waa ka cudur daaranaynaa hoolkeenna duruufaha dalku ku jiro dartiis. Hool qabow maahayn, kulayl buu ahaay, laakiin waxaan haysanaan aan isticmaalayna. Waxaan aad ugu faraxsannahay ugu yaraan inaan annaga gacmahayna ku dhisannay, ugu yaraan inaan marwaxadaha iyo korontada annagu gashannay, inaanan cid intaa soo barinna aysan noo gelin. Aan aad ugu faraxsannahay. Marka wax fiican oo aadan heli karin waxaa ka fiican waxa aad adigu leedahood isticmaali karto. Marka hoolka haddii uu kulaylahay uusan aad u qaboobayn waa dareemaynaa, laakiin waa waxaan haysannay, aadaan idinkaga raalli gelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa continuum inaan si wada jir ah u wada shaqayn doonno, wakhti kale aan iclaami doonno. Waxaan rajaynaynaa inay booliisku markooda ay nacasuumi doonaan oo shirarka goobaha booliiska ku qabsan doono, in maamulka gobolka uu nacasuumi doono. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa, agaasime, degmooyinka waa muhim. Guddoomiyaasha degmooyinka shir ay joogaan inaan messagekeenna gaarsiino waa muhim. Maxaa yeelay haddii aan hoos laga soo dhisin nabadgelyada gaadiidka lama fulin karo. Marka aadaan kaaga codsanaynaa messagekeenna inaad qaadaysaan rajaynaynaa, waa kula sheergaraynaynaa dukumiintigii iyo wixii macluumaad hoon hayno.
Waa hagaag daawadayaal, halka aanu kaga soo gudubno Cali Gacal Gaabo, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, oo ka hadlayay shir lagu qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybaha hore ama dhexe ayaan haatan ku jirnaayo. Markaana London, munaasabad lagu soo dhaweynaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu qabtay magaalada London ee waddanka Britain caasimada u ah, halkaasi oo ay ka qayb galeen xafladaasi soo dhaweynta ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Ingiriiska. Haddaba wariyahayaga Xanaan Shidane ayaa warbixinta nooga soo dirtay magaalada London.
Xaflad soo dhaweyna oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan London ayaa waxaa lagu qabtay magaaladan London ee caasimada dalka Ingiriiska. Xafladda soo dhaweynta ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xafladda soo dhaweynta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed. Mas-uuliyiinta ayaa ka warbixiyey shirkii ka furmay magaalada London 7dii Febraayo, shirkaasoo looga hadlayay khayraadka dalka Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sidaad la socotaan, xildhibaanada iyo wasiirka iyo madaxda oo dhan oo uu guddoomiyaha ugu horeeyo ayaa caawa nala jooga xafladan oo aan ugu talagalnay in aan tusno in aan nahay dad nool oo degan waddanka Ingiriiska una toghaya waddankii Soomaaliya, ayagana wax ka sugaya.
Xafladan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta madaxda inoo timid oo walaalkaya mudday oo hogaaminayo wasiirka walaalkeena kaleeto oo batrool ka mid yahay, xildhibaanadu ka mid yihiin, soo dhoweyntooda ayaa loola jeeda.
Aniga waxaan leeyahay Soomaaliyey midooba, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, kusoo gabagabay.
Caawa farxadayna lama soo koobi karo. Quruxdii iyo labeentii London oo caawa halkan isugu timi si ay u soo dhoweeyaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo weliba wasiirkeyna qaaliga ah Mudane Cabdirashiid, wasiirka batroolka.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, xildhibaanada Cabdulaahi Carab iyo xildhibaan Biixi, halgamaa Cabdiqaadir Cali Boolay, caawa waxay ii tahay sharaf aada u weyn inaan xafladdan ka soo qayb galo. Dhowr jeero hore aan magaaladan imid, laakiin iima suura gelin inaan intaan la kulmo. Laba sababood mid dartood. Waa mide, horta caawa waxaan u mahad celinaya walaalkay Cabdiweli oo sabab u noqday inaan xafladdan weyn noola wada sameeyo. Tan labaad oo ugu muhiimsan waxay ahayd, aniga meeshaan waxaan u imi shir weyn oo looga hadlayay in lagu soo bandhigo sahminta shidaalka Soomaaliya laga sameeyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka degan guud ahaan UK, gaar ahaan magaalada London, oo aad si khaldan wax loogu sheegay, dhagahoodana ka furaystay.
Intaba sida qiimaha iyo qaayaha leh Soomaalinimada ay ku jirto aada noogu soo dhaweyseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa Soomaaliya sida iiga muuqato muuqaalkiina iyo rabitaankiina iyo aragtidiina iyo dareenkiina in aada jeceshihiin dowladnimo. Waxaan dareemayaa odayaal badan iyo gabdho badan oo halkan iiga muuqdo in ay danayn lahaayeen dalkoodoo nabad ah inay ku laabtaan, ciyaalkooda ay geystaan. Soomaaliya maanta meesha hadda ay joogto iyo meesha ay ku socoto waa meel aada u wanaagsan waay.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Waa mahadsan tahay waryaheena Xanaan Shidane oo warbixintaasi inoo soo jeedinaysay. Kaahiya, markan maxaa inoo xiga?
Waxaa noo xiga maamul goboleedka Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug ayaa dadaal ugu jira sidii maleeshiyaadka argixisada ah ee Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada hoos yimaada maamulkaasi ee Galmudug. Waryahaga Baashi Cali Xaashi ayaa haatan qadka telefoonka ku jira. Halo Baashi.
Baraqo wanaagsan, Axmed.
Baashi, warbixin naga sii bal dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey iyo dadaalada socda ee argixisada looga saarayo goobaha ay ku sugan yihiin.
Axmed Cali Kahi, waa mahadsan tahay. Ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo kuwa 21aad xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug hoos yimaada oo gobolada Mudug iyo Galgaduud ka tirsan ayaa waxay diyaar garoow xoogan ugu jiraan sidii sanadkan aan horaantiisa ku jirno maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay Galmudug deegaanada hoos yimaada ay kaga sugan yihiin. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay gobolka Mudug, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, Axmed Cali Kahayo, ka socda dhadhaqaaqyo iyo sidoo kale kulamo isdaba joog ah oo looga hadlayo tayeynta ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen, xogahana isaga kala qaadan lahaayeen kuwa 21aad xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf soo laabashadiisii magaalada Garowe ee uu kaga qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni wixii ka dambeeyey wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale ku welinaya safarkii uu Gaalkacyo ku tegay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug wuxuu Kuurgal ugu tegay ciidanka daraawiishta Galmudug oo runtii ku xareysan meel ilaa iyo 40 kilomitr Gaalkacyo dhinaca bariga kaga beegan, oo runtii halkaas ay ciidanku fariisimo ciidan ku leeyihiin. Waxay sidoo kale wasiirka amniga iyo madaxweynuhu ay ballan qaadeen in ay tayo kastoo u baahan yahay ciidanka dowlad goboleedka Galmudug ay dabcan ay sii doonaan, go'aamaduna ay tahay iyo sidii maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab dalka looga saari lahaa, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug hoos yimaada. Ilaa iyo hadda waxaa socda tirikoob iyo sidoo kale tayan lagu sameynayo ciidanka daraawiishta Galmudug. Waxaa sidoo kale socda magaalada Gaalkacyo ka socda kulamo isdaba joog ah oo runtii ay ka wada qaybgelayaan saraakiisha 21aad xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo deegaanada qaybaheeda kala duwan saga kala yimid. Waxaa sidoo kale Axmed kulamo ula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee bulshada gobolka Mudug ku dhaqan, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo cuqaasha. Dhammaantood wuxuu kala hadlay sidii dabcan loola shaqey lahaa ciidanka daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale kulamada ilaa iyo xalaydan ka socday madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo diiradda lagu saaray sidii ciidanka daraawiishtu sanadkan ay qeyb uga noqon lahaayeen howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska deegaanada Galmudug ee 21aad ay ka wadaan deegaanada Mudug iyo Galgaduud, iyo sidii qaybaha kala duwan ee 21aad loola shaqey lahaa. Saraakiisha sidoo kale waxaa qeyb ka ah ciidanka Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliskooda 21aad ee deegaanada Galmudug xaruntooda sanadkii soo dhaafay ay laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waxaa madaxweynaha Galmudug uu sheegay in loo dulqaadan karin maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay dadka ku dhibaateeyaan, oo runtii ay ugu badan tahay dhinaca deegaanada koonfurta gobolka Mudug dhaca. Saraakiisha waxaa hadda ku socda ciidanka dowlad goboleedka Galmudug tirakoob sax ah oo lagu ogaanayo ciidanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan taliska daraawiishta, iyo sidoo kale qalabeynta ay u baahan yihiin si sanadkan ay qeyb uga noqdaan howlgallada dhulka ah, iyo sidoo kale xoogaha ku aadan maleeshiyada in lagu ogaado deegaanada ay Galmudug kaga sugan yihiin. Saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug qaarkood oo shalay aan Gaalkacyo kula kulmay waxay ii sheegeen in ay ka go-an tahay iyagoo amarada madaxda qaranka qaadanaya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug in ay qeyb ka noqdaan howlgallada maleeshiyada dalka looga saarayo. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay Axmed Cali Kaahiye koonfurta gobolka Mudug in duqeymihii ugu badnaa laga fuliyey maleeshiyada argagixisada iyo Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey. Sanadkan hadda aanu bilowgiisa ku jirnana ay ka go-an tahay sidii ciidanku dhammaan uga wada howlgeli lahayeen xasilinta ammaanka iyo sidoo kale kahortegidda wax kastoo lid ku ah ammaanka.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Baashi Cali Xaashi, wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Mudug kasoo warramaya oo toos qadka markaa telefoonka ugu jiray. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Daawadayaal, qaybihiisii dambe ayaan kusii dhawaaneynaa. Markaan maxaa noo xiga?
Waxaa inoo xiga taalada Daljirka ayaa lagu xasuustaa halgamayaasha dalka, laguna qabtaa qaar ka mid a ciyaaraha dhaqanka. Ayaa maalmaha fasaxa waxaa usoo daawasho taga dad badan oo daafaha caasimada ka kala yimaada. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa inoo soo diyaarisay waryaheena Deeqa Abuukar Jiinow.
Taalada Daljirka Daahsoon waxaa lagu xusuusanayaa dadkii Soomaaliyeed ee u soo halgamay xorriyadda dalkeena. Waxaa lagu xusaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay halgankii xornimada iyo difaaca ummadda Soomaaliyeed, mid magaciisa la garanayo iyo midka daahsoon. Degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa taalada Daljirka Daahsoon ku taalaa, waxaana ka dhaca isu soo baxyada nabadeed iyo kuwa xornimada loogu dabaaldegayo, iyadoona madaxda qaranka ay halkaasi dhigaan ubax lagu xasuusto. Sida jiilka soo koraya u ogaadaan waxay tahay qarannimada Soomaaliya iyo halgankii loo soo maray, waxay muujinaysaa inay helaan taariikh lagu xasuusto ama astaamo la xiriira goobaha taariikhiga oo dalku uu leeyahay.
Taagannahay meel aan dib ugu eegi karno oo taariikhdeenna aan dib u fiirin karno oo aan wax badan ka baran karno waxa ay tahay xorriyadda, waxa ay tahay midnimada, waxa ay tahay qarannimada Soomaaliyeed.
Kulligeen haddaan nahay Soomaali, meel kasta aan joognana waxaa naga saaran waajibaad, gaar ahaan annagu wuxuu naga saaran yahay waajibaad sidii aan ummadda naga dambaysa, jiilka naga dambeeya aan uga tegi lahayn taariikh. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarka Soomaaliya kulligeen.
Haddaba Taalada Daljirka Daahsoon waxay ka mid ahaan jirta meelaha ugu qurxoon ee loo soo dalxiisi jiray xilliyada barisamaadkii caasimadda. Mar kale ayay noqoto meelaha soo celisa xasuustii iyo wanaaggii ay lahaan jirtay. Degmooyinka caasimadda Muqdisho ayaa dalxiis loogu yimaadaa Daljirka Dahsoon, iyadoona dhalinyaro is-abaabusho ay soo bandhigayaan ciyaar dhaqameedyo, waana mid ay dhalinyarada si aad ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan ugu soo dalxiis tegay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, khaasatan waaxda Siinaay ee isgoyska Siinaay ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Galabta Jimcaha galbaha kale way ka duwan tahay ee toddobaadka, maadaama dadka intooda badan ay usoo damaashaad tagaan cayaartan, maadaama maalmaha kale dadku ay ku mashquulsan yihiin howlo maalmeedkooda kale.
Meeshaan waxaa loo imaadaa maalmaha kale Jimcada oo kale, waa lasoo dalxiis tagaa. Dalxiiska waa meel fara badan oo dalxiis ay leedahay.
Goobaha loo dalxiis tago maalinta Jimcaha waa ay ka duwan tahay Daljirka Daahsoon, waxaana gooni u ah ciyaaraha hidiyo dhaqanka Soomaaliyeed oo toddobaad walba Jimcaha lagu soo bandhigo, dadweyne aad u fara badan ay u soo daawasho tagaan. Liqaa Karjiino, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa hagaag, warbixinta waxaa noo diyaarisay wariyahayaga Deeqo Abukar Jinow. Waxa ay ka hadlaysay muhiimadda taalada Daljirku leedahay iyo sidoo kale sida bulshadu haatan ay ugu damaashaad tagaan oo ay ugu muujiyaan qaar ka mid a ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, oo dhalinyaradu markaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha si gaar ah ay aada usoo camiraan goobta taalada Daljirka. Aanu halkaa kaga gudubno, weli annagoo ku guda jirnaa goobaha danta guud ama markaasi taariikhiga waa dalka. Madxafka Qaranku waxa uu ka mid yahay goobaha taariikhiga ee dalku leeyahay, waana goobta lagu xanaaney jiray ama lagu kaydin jiray waxyaabaha taariikhda ah ee dalku leeyahay. Waxa uu haatan ka mid yahay xarumaha danta guud ee lagu dhisayo barnaamijkaas Xilqaan. Aamine Xuseen waryahayaga ayaa u kurgashay xaalka madxafka iyo dhismaha socda iyo sida markaasi dowladda ay uga go-an tahay in dib loo soo nooleeyo. Warbixintan ayayna ku eegeysaa.
Dhismaha Madxafka Qaranka ayaa ka mid ah barnaamijka Isxilqaam oo lagu dhisayo xarumaha muhiimka ah, waxaana madxafka sidoo kale uu ka mid yahay goobaha taariikhiga ah iyadoo lagu keedin jiray macluumaadka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed la xiriira. Haddaba maxaa ka taqaanaa muhiimadda uu lahaa Madxafka Qaranka oo ka mid ah xarumaha danta guud ee burburay 25 sano ee lasoo dhaafay? Waa kan Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, oo in badan ka yaqaana madxafka.
Madxaf marka laga hadlayo waa meel la dhigo waxyaabaha ummadda ay leedahay, dhaqanka ama hiddaha ay u leedahay, waxyaabaha hiddaha u leedahay lagu garan karo marka la yimaado. Ummad kasta madxafkeeda marka la yimaado ayaa laga garan karaa sooyaalkeeda, ayaa laga garan karaa oo ummaddaa sooyaalkeedu waxaa laga garan karaa madxafkeeda iyo meelaha taariikhdeeda ay ku kaydiso marka la tago. Marka madxafkuna waa sida Soomaalidu hadda markaan eegno madxafyadeeda hadda Muqdisho ama taariikhdeenna, madxafka waxaa soo maray laba madxaf. Madxafkan ee gobolka ku agyaalla meeshan la yidhaha Saciid Barqash ee gobolka ku agyaalla, aargada arkeega aada aragteen, madxafkii hore kaasuu ahaa intaan midkan cusubee weyne ee tiyaatarka agtiisa aan la dhisin ee kaasuu ahaan jiray. Laakiin 1985-tii baa dhismihiisa la bilaabay, 87-diina waa la furay madxafkan qaranka ee hadda weyn ee hadda dhismaha iyo dayactirka lagu wado. Waxaa la dhigi jiray waxyaabaha dhulka laga soo helo, archaeologiga ama degelbaarka lagu soo helo, dad horoo noolaa alaabtoodii, dad horoo noolaa lafahoodii, wax alle iyo wixii ku saabsanaa halgankii gobonimo doonka, hadday ahaayeen dadkii gobonimo doonka ama soo halgamay sawiradoodii, hadday ahaayeen waxay ku dagaalami jireen, hadday ahaayeen gumaysigii wuxuu keenay.
Tallaabada dib loogu dhisayo goobaha taariikhiga ah iyo xarumaha danta guud ayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen tallaabo dhanka horumarka ah oo ay dowladda Soomaaliya qaadayso. Brofesor Maxamuud Cali Kaani waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxa uuna ka sheekeynayaa muhiimadda ay leedahay in la keediyo lana soo nooleeyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Meel la dhigaa loo baahan yahay oo xusuus noo noqdaan. Waxaa ka sokola, waxaa kasii fiican laakiin dadka waxaa samaynayo oo u leh hibada in la dhiirigeliyo. Hadda nima masaakiina meel fadhiistay, wuxuu sameeyey hayaa, muxuu ahay, sheeg burburjiko sameeyey.
85-tii, iyadoo 1987-dii si rasmi ah loo furay uuna howl bilaabay. Muddo ka badan 25 sano ayuu burbursanaa, balse haatan waxaa socda howlo dib loogu dhisayo xaruntaasi. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waryaheena Aamina waa ay mahadsan tahay warbixintaasi inoo soo jeedinaysay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan qaybihiisi.